Iilkana neecaw qabow iyo ha ku siiya naruuro. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo ka hadlaya taariikhdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Rabbi naxariistii fardowsaha ka waraabiyo. Weynihii labaad ee beelaha Somaliland ee lagu qabtay magaalada Boorama waxaa isugu yimi dhammaanba beelaha Somaliland iyo hormuudkii dhaqan ee bulshadan. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiintii dalkan iyo xukuumaddii wakhtigaasi ee Cabdiraxmaan Axmed Cali. Isla wakhtigaasi marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu u soo xarka xidhay inuu ka mid noqdo murashaxiintii u tartamayey jegada madaxweyne ee ku sugnaa magaalada Boorama, kana qayb galay shirweynihii halkaasi uga socday beelaha Somaliland.
Waxay dhahay raggiinii siyaasiyiintii, kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambeba, waa isugu timaadeen Boorame. Ma admaac baa jirta oo ma kuraasidoon baa jira? Ceeb ma aha kuraasidoonku, waa in la doono kuraasida, ceeb maaha. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii laga soo daayey jeelkee loo geeyey boqorkii ee uu salaamay ee uu mahadnaqay ee riyadiisii waxaa uga mahadnaqay, wuxuu yidhi: "Ajcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim." Ii dhiib buu yidhi khasnaada weyaan, minister of finance iga dhig. Laakiin wuxuu ku daray: "Inii xafiidun caliim", waxaan ahay nin wax la yaqaano, wax u muuqdaan, aaminna ah. Yani qualificationkaasa waxaa ku doonayaa buu leeyahay. Marka ninkii maanta qualification meesha la yimaada yidhaa: "Warar waxbaan tarayaa, waxaasaan tarayaa, waxa lay dhiib."
Shirkaasi magaalada Boorama oo soconayay muddo dhowr bilood ah waxaa ka soo baxay nidaam dhab ah oo ka hirgalay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa dhismaha dowladnimo, islamarkaasina waxaa lagu soo dhammaystiray dib u heshiisiintii beelaha Somaliland. Sidoo kale waxaa laga soo saaray axdi qarameed wakhtigaasi la mid ahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobadii muhiimka ahaa ee ka soo baxay shirkii Boorama in la doorto madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, iyo inuu dalku yeesho laba gole oo ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Arrimaha muhiimka ah ee ka soo baxay waxaa kale oo ka mid ahaa axdigii nabadda iyo in hubka dowladda lagu wareejiyo, iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha oo laga maarmaan ahaa in wakhtigaasi dowladda lagu wareejiyo. Waxaana halkaasi madaxweyne loogu soo doortay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Laakiin nasiibka weyn ayuu lahaa oo waxaa la yidhaha fahamu hadalku kaa boobaaye uu Sheekh Axmed hore iga sii wax ka sii tiltilmaamay oo ah dalkan taariikh baa laga qori doona, hadday qoran tahay oo taalla, qaaraan dhalan maanta oo dhabarkeenna ku jira oo aan midna cidna weexanayo ayaa qori doona taariikhdaas. Boog dahaba ayuu Cabdiraxmaan ku yeelan doonaa. Daaqiyadii Ilaahay nagu salliday, xooggii naga xoreeyey, madax buu ahaa, abbaanduulihii xorriyadda weeye Cabdiraxmaan Cabdixalaan.
The Gen 6 iron is a
Duulihii xorriyadda weeye Cabdiraxmaan Cabdixalaan.
Doorashadii halkaa ka dhacday oo rag badani oo muddo kaliya hore Soomaaliya ka soo qayb galeen, ku tartameen, madaxweyne Cigaal baa loo doortay, Allah u naxariistee, madaxweynihii dalka. Madaxweyne ku-xigeenna anigoo Cabdiraxmaan Cali Faaraxa ayaa loo doortay. Halkii baana lagu dhaariyey. Shirkiina halkii ayuu ku dhammaaday. Waxaana ka soo baxay axdi qarameedkii oo distoorkii oo kale ah, oo qaabkii laysku maamulayey, structurekii dowladnimo, dhismihii dowladnimo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumaddiisii iyo baakabaxiyo laba aqal oo mid hoose iyo mid sare ah, oo ah kii xildhibaanada baarlamankii iyo guurtidii.
Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay Oo ahayd in uu yimaado magaalo madaxda dalka ee Hargeysa, islamarkaasina uu fadhiisto qasriga madaxtooyada Somaliland ee ilaa wakhtigan dalka looga taliyo. Waxaanu soo dhisay dowladdii ugu horreysay oo ahayd dowlad ay ka wada dhex muuqdaan guud ahaanba beelaha Somaliland, islamarkaasina uu u xushay rag waaye arag ahaa oo kala dabaalan kara marxaladii wakhtigaasi dalku uu ku sugnaa.
Waxa weeye Mudane Sheekh Cabdiraxmaan Daahi Cabdir oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ah wasiirka maaliyadda, Mudane Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ah wasiirka warfaafinta, Mudane Cabdilaahi Diire Roble oo ah wasiirka cadaaladda, Mudane Cabdi Maxamuud Jaamac oo ah howlaha guud, Mudane Saleebaan Maxamed.